Laakiin ilmihii hooyaday ma ii hayso. Number 1 waxaa haysto aabahooda macaan ayaa haysto. Hooyada way kala tahay. Hooyada markay iyadoo aqli la ilmo dhasho iyo iyadoo yariis ilmo markay dhasho way kala xanuun badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy, qalbi furan iyo niyad saafi. See tihiin? Fiican tihiin? Anu waa fiicana, inaa fiican tihiin ayaa rajeynayaa. Maasha Allah. Maxay aheedeeti, maanta waxaa rabaa videoga xoogiisa ugu weyn wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay mahadcelin. Yaa u mahadcelinaa? Yaasa mahadcelin iga muteystay? Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, shalay markaa video usoo geliyay dad badan ayaa isoo xiriiriya, isoo raadiya. Dadka qaarkooda waa u jawaabay. Wadanka aa joogno waa Africa, Kenya waaye. Korontadii aa naga tagta, anoo dadkii xataa oo commentiyada YouTube-ka oo qoraale iyo sheeko dhaaf oo isdhaafsanayno iyo WhatsAppkayga codad u duuwaayo. Korontada markay baxda kadib waxay noo imaatay xiliyada maqribka camal. Saastee korontada u imaatay, thank you biyo. Saastee korontada u imaatay, subxaan Allah, waxaa arkay dad badan missed calladooda. Marka is dhahay hal hal ugu jawaabne, waa awoodi waa inaa ugu jawaabo. Sababta awoodi waa qofka anoo codkiisa furay oo dhageysanayo, wicitaan kala isoo galaayo, cod kala isoo galaayo, wicitaan kala isoo galaayo. Bismillah. Marka waxaa jeclaystay intii shalay dhan oo taleefonkeyga message usoo dirtay intaa ugu jawaabay, intaa ugu jawaabin, inta jecleed inay message iisoo dirtay, intaada iisoo dirin, inta comment iisoo qortay, inta iisoo qorin, inta qalbiga iga jecel, waxaasoo dhan oo waxaan idhahayaa aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Sida quruxda badanaa ii garab istaagteen, sida quruxda badanaa xiliyada loo walaalkaada xilligaa u baahantaha waa xilligan oo kale. Waxaa dhahdeen walaashiina xaamilo waa, niyadu dhisa. Waa igu soo shumuumteen, garbaheeyaa soo istaagteen farxad darteeda. Wallaahi bilaa, haddii shalay ama xali video duuble dhihi lahaa, ilinteeda arki laheedeen. Laakiin hadda anigoo farxaddii inay badato badatay, iga sii badatay yaa oo ilintii iigu noqotay aan iisoo fadhiistay. Soo jeceelkaa ii qabtiin jeceel lamidaan ii jeclahay. Waxaa Alla subxaana watacaala ka baryayaa in aan ku wada kulanno dhammaanteena Jannatul Fardowsa aclaa, insha Allah. Qof walibo muraadleen Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Qof walibo ani wanaag iisoo xiriiriin, Alla subxaana watacaala waxaa u weydiinaya waalidiintiisa iyo ehladiisa, inta noolna inuu Ilaahay u barakeeyo, inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, ay Jannatul Firdaws ku kulmaan. Intuu adduunka joogana wuxuu jecel yahayna inuu Ilaahay siiyo oo dhib iyo rafaad uusan arkin aa ugu duceynayaa dhammaan inta shalay isoo xiriirisay i waasay all. Marka videoan jamlo waaya, jamlo iyo tafaariiq waaya. Taas haddaa ka gudbo, midda labaadaa rabaa oo dhowr marna liigu soo celceliyey oo jeclaystay oo go-aansaday inaan ka hadla ma rabin, laakiin anaa jeclaystay aa go-aankaas soo gaaray, xaliyaana gaaray go-aankaas inaan sheego. Markaa live TikTok galo ilmaheygaa dhowr mar lee weydiiyaa, markaa YouTube marar qaarkood ilmaheygaa lee weydiiyaa. Shalidan xataa dadka qaar waxay dhahayeen inta kale gabadha way ku qaldantaa, laakiin ilmahaada ma ku qaldan, maa keensatid? Horta salaamu calaykum walaalahay qaali aan jeclahay. Waa i jeceshihin, waana i jeclahay, waa ogahay. Qofka bil-aadanka YouTube markaa kusoo biiraya anoo keligeyga ah oo weli oo hooyo ah aa kusoo biiray, laakiin reer maanan lahayn, laakiin hooyaa ahay xilligaas. Maxaa ii dhihi waaseen "Fartuun, aaba ilmahaada"? Waan iiga jaahil bixi lahaa. "Ilmahaada maa keensata naayaa? Maxaa Nairobi kaliya u joogtaa? Maxaa ii dhihi waaseen?" Maadan i dhihin. Markii aa reer yeeshtaa waxaa dhehaysin "Aaba ilmahaada, ilmahaada maa keensatid walaale?" Leef waliba aa gala, gabar waliba Soomaaliyeed sasay dhehaysaa. Ilmahayga horta saa ila jeceshihiin, anna waa u jeclahay. Hooyadii dhashay 9 bil iyo sug soo wadaa ahay, haddana hooyadii oo yaraan kusii dhasha ahay. Hooyada way kala tahay. Hooyada markay iyadoo aqli la ilmo dhasho iyo iyadoo yariis ilmo markay dhasho way kala xanuun badan yihiin. Anaanoo yariisa ilmahayga dhal marka koowaad. Marka labaadna dadka qaar waxay umaleeyaan hooyaday macaan inay ii heeso. Hooyaday macaan oo Nadiifo Shacab haddee ilmahayga ii heeso, maniila tahay Nairobi in aan muddo joogi lahay, sanado badan oo keligeyga aa joogi lahaa, hooyadeyna ilmaheyga aa ku dhibi lahay ama ku silci lahay? Hooyaday aa noolaa lahay, ilmaheygii hooyaday hal meelaa ku wada noolaan lahayn, ama Nairobi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, meesha ha noqoto, meesha rabta ha noqoto, hal meelaa ku noolaan lahayn. Laakiin ilmahey hooyaday ma ii hayso. Number 1 waxaa haysto aabahooda macaan ayaa haysto. Maantana noloshay ku nool yihiinne waa nolol maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah ha u barakeeyo, oo aabbo weliba ciyaalkiisa oo nolol qurux badan sii lahay ayay ku nool yihiin. Ilmaheyga horta markii koowaad ma dayacsano. Dayaca aa ku sheegaysiina ka deeya, please.
Teeda kalena ilmahayga waxay haystaan ayeeyay haystaan, ayeeyada aabaha dhasha ayaa koriso, ayeey koris waa ciyaalkayga. Eedayaal fara badan ayay haystaan oo dhexda ugu jiraan. Soo ilmo dayacan ma ahan, maasha Allah, famil buuxo ilmahayga ku dhex jiraan. Ilaahay ha isku barakeeya, iikana Allah barakeeya, ilmahaygana Allah ii barakeeya, Allah ii dhaafo. Midda saddexaada waxay tahay ilmahayga, hooyo waliba oo ilmo dhashay, sida caadadan Soomaaliya, hooyooyinka qaar ilmaha waa laga qaataa, hooyooyinka qaarna ilmaha waa lagu bila, hooyooyinka qaarna ilmaha waa lagu deeriyaa. Waxaa la lahaa ama korso ama ha korsan, adeeg ku taala. Aniga marxaladeed waxayd marxalada ilmaha laga qaatay, ma fahanteen? Mawduuca kale ma sii galaya. Ilmaha aabahoodaa haysta ayaa korsaday, maasha Allah, Ilaaha barakee, Ilaahna ha ii dhaafo. Aabahoodana sida aan u jecel u jecel yahay, indhihiisa waayo ciyaalkaaseeti. Mana weligay foo waxaa isdhahay intaa nooshahay ha ka hadlin, liannahu waayo jaceylka u qaba ilmihii dartooda ana mar weliba u aamusnaay. Haddana waa nii sheegay, hooyo ilmo laga qaatana ani uguma horeeyey, anima ugu dambeeyey. Karaamaqda maskiintii alaabta ka fakataa umaleynahay. Maxay ahaydeti maam boole boole? Maxay ahaydeti, hooyo ilmo laga qaata anima ugu horeeyey, anima ugu dambeeyey. Hooyooyin badanaa laga qaatay. Wallaahi xataa waxaa arkaa gabdho qaarkoodoo markay ooyaya ay dhahayan ilmaheygaa laga qaatay, caloosha ay hurto. Waxaa dhahayaa, hooyo kartile ma iska dhigtay, caloosha xirta, maxay u ooynaysaa? Waayo ilmaheeda haddii aabahooda oo korinayo ay nolol qurux badan ku jiraan, alxamdulilah, ina Ilaahay u mahad celiso waaye. Maanta hadeeba u nool yihiin, dadaaba ilma haysanin, dadaa ilmihii iikoo haystaan ka xanuunsan yihiin oo dhahayo, "Ilaahu rabbi raxmaano, ama cunugeena noo caafi ama xanuunkan ka qaado, aakhiro si jannada uu kulano cunugeena u naxariiso," ku duceysanayaa jiro. Soo adaa daawa caafimaad oo kuu qabo, oo iskuul la baraayo, oo dugsi la baraayo, oo waalidiintiis dhexda ugu jiro, waxaa ugu hadashidaaba khalad ee ma fahantay? Anigana walaahi gabdhahaasoo kale waa dhiirigelin jiray, heeraa luuqa u galaa gaari jiray, inkastoo ay private ahaan ah ula talin jiray gabdhaha, oona weligeed inaan ka hadlo maanan jecleen. Hooyo welibana xanuunka ilmaheeda marka lagu soo qaado ayada ayaa dareemayso. Videogan ugu dambeyn waxaa rabaa qof waliba inuu dhagaysto ama uu maqlo ama meel waliba la gaarsiiyaa rabaa, si oo dambali ugu soo qaadin ilmahaada keenso, ilmahaada dayacan, ilmahaada saane. Cunug iga dayacan ma lahan, ma fahanteen? Please, waan ii baryaaya, waxaa wadiin iska joojiya. Inta wanaaga ila jecel oo fahansan oo dhahaya ilmaheeda maxaan iiga galay dhahayna waa ku mahadsantihiin. Inta aqliga u saaxiibka waxay dhahayaan, "Waa run Fartuune abaayo, maa ilmaha keensatid?" Anaan iiga jecel. Hooy maanta ilmaheeda dayacas maa jirto? Mayo. Maanta waxaa aaminsanahaybo gabadheeda haddaa keeno, ani waa ii baahan tahay, iidan anu waa u baahanahay, labadanaba waa isku baahannahnay. Liannahu ana waxaa u baahanaha waa xili oo gabadheeda curada shay weliba iisoo qabaa dhihi karo, waa way ii weynaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale wiilkaygana waa xili oo ii baahan yahay oo anna aa u baahanaaba oo dhihi karo, "Hooyahe, banaanka caano noogu soo gad, hooye, banaanka yaanyo noogu soo gad," waayo wuu ii kora, alxamdulilah. Soo marka aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiina. Intaasna waxaa u jeclaysta waxaa waa dadka shalay isoo wada wacay dhan aan aamusi waayey inaan u sheego ilmahay habareerta u yihiin, eedada u yihiin, awoowaha u yihiin, ayeeyada u yihiin, abti adeer aa wada tihiin, in maxay ahaydeta iga dayacneen, ee waalidiin jecel ay ku dhex jiraan oo gacmo sas loogu heeyo bir ah aan ii sheegaya, oo anigana qalbiyadeeda ilmahayga ku jiraan. Yoomul ayaamne waxaa waaye haddee ilmo koraan waa ogtihiin maho Soomaali dhan maxay kumaamahdaa, maxayd ilmaha aabbood dukaawata dhib malahan, beriyaa helay ikoo waaweyn leman dhahdiino. Marka waa mahadsantihiin, beriyaa arkaysiin ikoo garbaheyga saara inta aan nool nahnay, insha Allahna waa ku daraya. Soo marka waxaa faatixada igu soo martiin waxay tahay mar waliba inaa iisoo duceysiin, oo waxaa rabaa haddaad dukatiin aa qalbiyadiina aa ku weynahay, aa iisoo xasuustiin inuu ilmahaygana xaafidul Qur-aan Ilaahay iiga dhigo oo diintana ay ii bartaan, oo yoomul ayaam ani ilmahayga midoowno iigu soo duceeyay. Intaas bisaan iiga codsanaya. Aadaan mahadsantihiin. Waxaan iiga sii tagayaa videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.